Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ee kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qofka Qof oo alaaba aanu ku wareysano mas-uuliyiinta, diblomaasiyiinta, wasiirada iyo aqoon-yahanadaba. Ujeedka aan barnaamijkan aan mas-uuliyiinta ugu wareysanayno markaas waxaa weeye xogta markaasi taagan inaan wax badan aanu ka ogaano. Barnaamijka Qofba Qof toddobaadkan waxaa marti noogu ah, mahadiha ka gaartee, Sacaadad Safiir Muxiidiin Maxamed Kaalmooy oo ah 2009-kii dhammaadkiisa ilaa 2012-kii dhammaadkiisa waxa uu ahaa qunsulka guud ee safaaraddeena amaba qunsuliyaddeena ku taala dalka Libiya. 2013-kii waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii markaasi dhisneyd, waxauna ahaa wasiirka howlaha guud iyo dekedaha. Haatanna waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Libiya, mudane Sacaad Safiir Muxiidiin Maxamed Kaalmooy. Maanta barnaamijka ayaanu ku marti qaadnay annagoo markaasi ka wareysan doona xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi amaba tahriibta ku tegay inaan wax badan aanu ka ogaano. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sacaad Safiir barnaamijka. Sacaad Safiir, marka hore kusoo dhaweeyo barnaamijka Qofka Qof.
Waan ku dhowahay, waana idin mahad celinaya haddaad tihiin maaragtay TV-ga iyo idaacadda Goobjoog. Waxaan isleeyahay aad baa loogu baahan yahay waxyaaba fara badan oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed aynay aada ula soconin, dhibaatooyin badan oo meelo badan oo Soomaalida ku nooshahay ay joogaan aan dhahro ay ka jira in loo iftiimiyo u baahan bay Libiya ka mid tahay. Marka waxyaabihii mugdi ku jiro iyo waxyaabihii u baahan in loo cadeeyo dadka Soomaaliyeed oo xogtooda la ogaado, maxaan ku idhahdaa, diyaar baan unahay wixii dee annaga nagu aadan maaragtay inaan ka jawaabno.
Aad baad mahadsantahay, Sacaad Safiir. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, Sacaad Safiir, waxa weeye, saa la socotid dalka Libiya kacdoonkii ka dhacay dowladaha Carabta kadib, bal marka hore xaaladda guud ee dalkaasi bal warbixin kooban naga sii.
Libiya waxay ka mid tahay juqraafi ahaan dalalka ku yaala waqooyiga Africa, dalal ku yaalla ayay ka mid tahay, dalalka ugu masaaxadda weyn ayay ka mid tahay juqraafi ahaan, ugu dhulka weyn aan yidhaahdo. Waxay kulaashaa badda Mediterranean Seaga ayay kulaashaa. Dadkeedu aad buu u yaryahay oo 6 milyan waa waxaan ka badnayn. Dalal fara badan oo dhowra ayay xuduudo la leedahay. Dalalka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midooda Afrikaba xubnaha ka ayay ka mid ka tahay. Kacdoonkii ama Rabiic Alcarabiga dalalkii uu saameeyey ayay, maxaan ku Libiya ka mid ka ahayd. Muddo dheer oo 42 sano ku dhow waxaa xukumayey, maxaan ku yidhahda, Mucamar Alkhadaafi ayaa xukumayey. Kadibna de kacdoonkii ayaa dhacay 2011-kii. Kacdoonka markuu dhacay de waxyaabo badan baa dhacay oo isbedelay. Sida la ogyahay, dalalka ay dadkoodu qabiil qabiilka u jiraan ama qabaa'ilka u jiraan, marka uu dowladdii dhexe markay burburto, marka ciidamadu kala qaybsadaan, kala qaybsamaan, marka hubkii militariga ama ciidan gacanta ugu jiray dadka uu galo, dadweynaha gacantiisa uu galo, gaar ahaan qabaa'ilka gacantooda uu galo, dee dhibka ka dhici kara maaragtay waa la garan karaa. Dal markiisa hore caalamad thalis ka ahaa oo heerka horumarkiisa iyo heerka aqoontiisa iska xadidnayd, haddana qabiil qabiil u jiray, burburka markuu ku dhaco, kulleyba annaga Soomaali ahaan waayo arag baan u nahay. Marka dhibka meesha ka jira, maxaan ku ama ka dhacay aan dhaho, mid yar ma aha. Laakiin Libiya waxyaabaha inta badan idaacadaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, qalabka warbaahintu marar fara badan waa kuwa afka ku hayaan oo dalalka dhibaatooyin kale ay ka dhacaan ay kaga duwan yihiin, waxaa ka mid ah waxay marin u noqotay tahriibayaasha ama muhaajiriinta, maxaan ku yidhahdaa, raba iyagu inay u tahriibaan ama galaan, maxaan ku yidhahdaa, dalalka Yurub galaan bay marin u noqotay. Marka waxa muhiimkii hadda raba in la xusaa waxay tahay dowladdii Mucamar Qadaafi markay meesha ka baxday oo dalku fawdo, xaalad fawdo ah ama qas iyo jahwareer uu galay oo ay dadku kala qaybsameen oo maamulkii dhexe meesha ka baxay, xukuumadihii kala duwanaa iskaga dambeeyey ee dhacayena kuwa iska taag daran ay noqdeen, dhulkuna uu yahay dhul weyne saxaara saxra ah uu yahay, kooxo fallaaga ah ayaa ka dhashay oo magafayaal la yiraahdo. Marka xaaladii tahriibka dadku marinka meesha ay ka dhiganayeen markeedii horeba jirtay ayaa waxay fursad u noqotay magafayaashu inay ka faa'iidaystaan Oo dhibaatooyin fara badan, bacdamaa dowlad adag wax ka qaban karta aanay jirin, dhibaatooyin fara badan oo sida ay wax u dhacayaan caalamkao dhan indhahooda kusoo jeedisay ah ayaa ka dhacay, welina ka socda. Marka si guud waa sidaas. Marar fara badan bay laysku dayey in, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatooyinka la xakameeyo oo nidaamkii kala dambeyntii iyo dowladnimada Libiya loo soo celiyo. Laguma guuleysan oo mar walbaba, maxaan ku yidhahdaa, meel ayay dee ka faruurmaysay. Hadda doorashooyin baa la rajeynayaa, baa la qabanqaabada socotaa. Waxaan rajeynaynaa in, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay uu fududeeyo oo dee tubtii toosneed ay kusoo noqdaan oo dowladnimadii iyo kala dambeyntii nidaamka uu soo noqdo, taasoo dee dhinaceeda ka qayb qaadan doonto, sidaan isleenahay ama aan filayno, dhibaatada tahriibka, maxaan ku yidhahdaa, ee sumcadda Libiya xumaysay daminteeda ama xakameynteeda ka qayb qaadan doonto ayaan rajeynaynaa.
Waa mahadsan tahay, Saacad Safiir. Sidaad sheegtayba haddeerto, mar haddii waddanka uu qalalaaso uu galay oo muxuu ahaayey dowladdii iyo mucaaradkii iyo waxyaaba siyaasadaha ay isbedelayeen, xiriirka idinka ay mas-uuliyiintaasi idinla leeyihiin Soomaali ahaan ama safaarad ahaan intee buu gaarsiisan yahay?
Horta safaaraddu sideedaba safaarad kasta dowladdeeda ayay wakiil ka tahay, ay danjiro u tahay, maxaan ku yidhahdaa, dowladda, maxaan ku yidhahdaa, ay joogto ay dowladdeeda mathilaysaa, ay u jirtaa. Waxay ka shaqaynaysaa ama ka shaqaysaa xiriirka labada dowladood ayay ka shaqaysaa safaaraddu. Waxay kaloo ka shaqaysaa ilaalinta danaha ay dowladdu ku leedahay ama dalku ku leeyahay dalka kale ayay, maxaan ku yidhahdaa, ay ka shaqaysaa. Marka safaaraddu sida ay safaarad kasta oo jirta xasaanadeeda iyo ixtiraamkeeda iyo qadarinteeda iyo waxeeda ayay leedahay. Laakiin marka dalku jahawareer iyo qas uu ka dhaco, dee safaaradda dhexdeeda ayay ka saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo loo fududayn lahaa ama tashiilaad fara badan oo loo sameyn lahaa ama ixtiraam iyo qadarin fara badan oo ay heli lahayd, waxyaabo fara badan inay ku dhex dhumaan ayaa dhici karta. Qaskaa faraha badan ee jira ayay ku dhex dhumaan ayaa jiri karta. Mithaal markaan ku siiyo, 2011-kii intaanu maalintii burburku dhicin ka hor, Libiya waxaa joogi jiray 101 safaaradood, 101 safaaradood oo dalal kala gedisan caalamka ayaa Libiya ka jiray. Hadda Libiya waxaa ka jira safaarado ilaa 20 ah ama 21 ama 22 meelahaas ah ayaa ka dambeeya. Intii kale xaaladda dalkaas ka jirta darteed ayay, maxaan ku yidhahdaa, dalka uga baxeen oo dalal kale ayay tageen oo xafiisyo un ku meel gaar ayay halkaa ka samaysteen. Laakiin annagoo kale markii la fiiriyo, dee waxyaabo fara badan oo dalal badan aan uga gedisannahay ayaa jiro. Libiya jaamacadda Carabtaan kuwada jirnaa, Libiya Midooda Afrikaan kuwada jirnaa, saaxiibtinimo iyo xiriiro qoto dheer ayaa Soomaaliya iyo Libiya marar fara badan ka dhexeeyey, iyo iskaashi dhinacyo fara badan ayaa ka dhexeeyey. Marka saas darteed maaragtay safaaraddu way jiraysaa, wayna shaqaynaysaa mar walba. Haddana waxaa laga maarmaan kasii dhigaya qulqulka tahriibayaasha ama iraada muhaajiriinta faraha badan oo kuwa badan oo kamid ay Soomaali yihiin ee halkaa marinka u ay marayo ayaa qasab wuxuu ka dhigaya safaaradda inay, maxaan ku irahda, halkaasi shaqadeeda ay ka wadato ayaa qasab ka dhigaya. Marka xiriirka safaaraddu la leedahay dowladda Libiya la leedahay ama madaxdeeda la leedahay waa xiriir caadi ah, maxaan ku irahdaa, oo hadda ilaa hadda wax dhibaato iyo wax mashaakil aan ku arkin. Badarin intii la doono iyo xushmad intii la doono maxaan ku irahdaa ayaa safaaradda loo hayaa. Annagana sumcaddii dalka ayaan ilaalinaa oo mar walba waxaan isku daynaa inaan wax xun iyo wax fool xun iyo dhibaato iyo waxyaabo nidaamka iyo sharciyada ama nidaamka diblomaasiyadda meel uga dhacay inaanan la imaanin ayaan maxaa isku daynaa. Marka xiriirkeenu waa fiican yahay, maasha Allah.
Saacad Safiir, Soomaalidu weligeed way tahriibi jirtay. Haddii aan u guda galo markan arrimaha tahriibka, Soomaalidu weligeed way tahriibi jireen. Xilligii xataa uu Qadaafi uu joogay tahriib ayay geli jireen. Marka xilligii hore iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin dadka tahriibaya?
Waxyaabay ku kala duwan yihiin baa jira. Waagii dowladdii Qadaafi ay jirtay masalan, daraasad kooban oo aan sameynay anaga safaaraddan waagaas 2010-kii, qiyaas aan samaynaynin, dabcan tirid la tiriyo oo waaxid ithnain talaata la yiri ma ahayn, laakiin qiyaas waxaan qadarinaynay Soomaalida tahriibaysa ee gudaha Libiya ku sugan 2000 ilaa 2500 inay ahaayeen. 2000 gobolada kala gedisan iyo deegaanada kala gedisan ee maxaan ku rahaa Libiya, ama kuwa tahriibaya ha noqdeen ama xataa kuwa caadi u degan oo shaqaysta ayaa jiri jiray, oo macallimiin baa jirtay, oo takhaatiir baa jirtay, oo farsamo yaqaana ayaa jiray, oo darawallo ayaa jiray, oo kulligood Soomaaliya oo Libiya ka xoogsan jiray ayaa jiray. Marka isku wada daro labada qayboodba, qiyaasta aan haysanay 2000 ilaa 2500 bay u dhexaysay. Laakiin hadda waxaa la qadaranayaa 4000 iyo kor uga badan yihiin, 4000 iyo kor ayaa uga badan yihiin oo wada tahriibayaal ah, oo wada tahriibayaal ah.
Oo wada tahriibayaal ah.
Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay laba xaaladood baa yaa kordhintaasi yaa ku lug leh ama saameyn ku leh. Waa mare Libiya qas baa ka dhacay, Waxaa soo baxay dhul weyn ama dhulka intiisa badan aan cidna xukumin, kooxii wax tahriibinaya oo isu bedelay, maxaan ku yidhaahdaa, shabakad isu bedelay, nidaamkii iyo qaabkii ay ku shaqayn jireen ama qaabkii ay ku adeegin jireen oo qaab oo casriyeysan noqday, maxaan ku yidhahdaa, ay dadka halkaa ku geynayaan ama gudaha waxaas kale aad iyo aad u noqday. Marka qaska gudaha Liibiya ka jira iyo deganaansho darada ka jirta ayaa waxay noqotay wax fududeynayo inay kooxahaasi ku adeegtaan oo dad fara badanna markaa inay sii galaan oo is yidhaahdaan haddee jawgan cakiran ka kalluumaysta ay is yidhaahdaan, sabab maxaan ku yidhahdaa u noqday. Marka waxaan aaminsannahay inay tiradu zaa'id tahay ama aad u badan tahay marka la barbardhigo waagii dowladdii hore marka la barbardhigo.
Qaabka ay Soomaalidu u gasho tiradaas badan ee haddeerta ku qulqulayso 4000 gaaraysa, qaab sidee ayay Libiya ay ku galaan?
Waxay ku galaan nimanka magafayaasha la yidhaahdo oo wax tahriibiya. Waagii hore waxay ahayd tiro kooban oo niman Liibiyaana iyo niman kaloo la shaqeeyo oo Jaadiyiin iyo Suudaaniyiina kuwa la shaqeeya ka midka ah oo ku sugan gudaha Liibiya, gaar ahaan koonfurteeda meel Kufra la yiraahdo iyo Sabha dhulka udhexeeya ku sugan jireen. Dad kooban bay ahaayeen. Laakiin hadda tahriib magafayaashu waxay noqdeen shabakad caalami ah, shabakad fidsan oo baahsan bay noqdeen. Dadka ku jira oo xubnaha ka ah oo ka dhex ugaarsada aan iraahday ama dabanada dadka u dhiga, Liibiyaan keliya hadda maaha, Jaadiyin keliyana maaha, dadyow kasta ama jinsi kasta oo tahriibaya waxaa ku jiro dad dalaaliin ah oo ku xiran oo la shaqeeya kuwa Liibiya jooga ee xaalka jooga.
Jinsi kasta ha noqdaan.
Jinsi kasta ha noqdeen. Masalan Suudaan baa tahriibaysa, dad tahriib ka mid ah, niman dalaaliina oo Suudaaniyiin ah oo nimankaa la shaqeeya jiro. Soomaali baa tahriibaysa sida oo kale, Eritrean baa tahriibaysa sida oo kale, nimanka la yidhahdo Central Africa ayaa tahriibaya sida oo kale, Ghana, Liberia, Nigeria, Niger, maxaa kul hada waa dad tahriibaya. Marka dad ayaga ka tirsan oo kuwan dhexe ay adeegsadaan oo dalaaliin u ah oo ku xiran ayaa jira. Marka taas waa wado ama dariiqo, maxaan ku yidhahdaa, dariiqada ay ku galayaan fududeynaysa. Marka dariiqada waa maxay? Dadkaas dalaaliinta ah dadka dhalinyarada ayay waxay kasoo daabulayaan ama amay ka shirqoolayaan ama yirahdo ama kasoo abaabulayaan dalalkooda kasoo abaabulayaan iyagoo dalka jooga, matala Xamar oo kale ayagoo jooga ama Gaalkacyo jooga ama Garawe jooga ama Hargeysa jooga oo kale, xubno joogaa jira.
Iyagoo dalkii jooga ayaa marka laga xiriir la sameynaya.
Way abaabulayaan, waxay ka dhaadhicinayaan marka in hadda inaan lacag laga rabin, inuu saa yeelo, inuu xagga ka baxo, in loo fududeynayo, in Libiya la geynayo, in arrinta ay fudud tahay. Niman dhalinyara walba buufis qabay ayaa si xoog la buufis loogu sii ridayaa, la iskugu dayaa, loo tusinaya inay arrinta u fudud tahay. Markaas halkaana laga kaxaynayaa, wax lacag lama weydiinayo, Soomaaliya laga bixinaya, Ethiopia masala Ethiopia kale lasii marsiinaya, Suudaan buu maraya. Gudaha Libiya markii la tago oo centerka Libiya uu joogo, koonfurta Libiya uu joogo, oo nimagafayaashii waaweynaa ee cafaariidda ahaa la dhex geeyo, kaama meelahoodii la dhex geeyo. Markaas waxaa laleeyahay telefoonkan qabso, reerkiina la hadal, ha soo shubeen 10,000 ama 9,000 ama 11,000 ha soo shubeen si dhaqso leh oo kugu soo baxday. Marka dadkii wuu la soo xiriiraya. Haddii si degdega loo waxayn waayo, lacagta loo fudin waayona, halkaas waxaa ka bilaabanaysa ciqaabta la yaqaano oo meel walba, maxaan ku yidhahdaa, warbaahinadu ay soo waxeeyeen in la dilo, in la dhibaateeyo, faraxumeynta gabdhaha iska daa, iyadu waxay noqotay waxba la soo koobi karin waxaasoo dhan.
Waa su-aasha haddeertaan soo waday, Sacaad Safiir, oo ah dhibaatooyinka Soomaalida ee kasoo gaarta tahriibta waa maxay? Yani mararka qaar waxaanu aragnay dad badan oo social media inta lagu soo bandhigo la garaacayo oo muxuu ahaye Carabi lagula hadlayo oo laleeyahay sidaa darta aad sheegaysayba ehelkaaga la xiriir. Marka dhibaatooyinka ugu daran ee Soomaalida marka magafayaasha ay u gacan galaan tolo waa maxay?
Anigu waxaan ku leeyahay arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin fudud ma aha, waa arrin u baahan, maxaan ku yidhahdaa, wax badan in laga soo bandhigo oo dadka loo iftiimiyo. Hal dhinac markii la fiiriyo, mararka qaarkood waa jirtaa in waxyaabaha lasoo bandhigaya qaybo ka mid ah wax la farsameeye ay yihiin, wax la farsameeye ay yihiin oo loogu talagalay sidaas. Masalan mithaal baan rabaa inaan marka ku siiyo. Hooyaa mar ila soo hadashay, wiil Soomaaliyeed hooyadiis baa mar ila soo hadashay oo dalal dibadda igala soo hadashay, leedahay wiilkayga kuwa caawa la gowracay ayuu ka mid yahay, iyadoo qeelinaysa oo si walba yeelaysa oo mandiraeshkeeda waxaa la yeelo wax saas u dhamida. Waa dambaa wiilkii telefoon ku helay. Marka wuxuu ii sheegay in meel uu ku jiray la karbaashay, laakiin sida hooyadiis ay u sheegtay inay ahayn oo la yiri saas dheh in la yiri inay ahayn. Marka waxyaabo macnaha waxaan ka wadaa oo aad looga badiyo waa jiraan, laakiin haddana dhib aan sahlanayn ama aan fududayn baa jira. Dil baa jiro, Ku shaqaysi baa jiro, dad ilaa hadda masiirkooda aan la ogeyn baa jiro. Waxaan aad iyo aad u jeclaa carabka ku ballaariya gabdhaha. Gabdhaha dhib aan dhibkaada qof gabar ah ama dumar ah waxa loo geysan kara waa la yaqaanaa, waxa loo geysan kara waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Laakiin qaladka inteeda badan waxaan saarayaa cidda soo dirta ama ku dhiirigelisa ama soo abaabusha.
Laakiin mararka qaar, saacad safir, ayagoo la ogeena laga yaabo inay tahriibto.
Way jiraan, waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah. Laakiin marar fara badan waa la ogyahay, marar fara badan waa la ogyahay. Masalan annaga de ubicdi baan joognaa, moogta. Waxaan ogahay masalan nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo Koonfur Africa, waa taqaana Koonfur Africa iyo Libiya, waqooyi iyo koonfur bay kala jiraan.
Si fiican.
Koonfur Africa ka soo diray xaaskiisa, tiri Yurub inaan galaan rabaa, tabar buu u waayey, kadibna soo tahriibiyey oo intaasoo dal waa garan kartaa Koonfur Africa iyo waqooyi Africa inta udhexaysa. Qof dumar ah oo dhalinyaro ah oo middle age oo saasa lasoo diray oo intaa dhan soo marayso, waxay la kulmi karto markay bahalada afka usoo gasho, dee waxa ka dhacay waa la garan karaa. Marka dhibka dhacaya oo ku dhacaya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka la haysto oo tahriibaya ama haajiriinta ah, wax lasoo koobi kara dil, faraxumayn, maxaan ku yidhahdaa, ciqaab fara badan, in lagu shaqayso, in qaab adoonsiga loola macaamilo, waxaasoo dhan.
Adoonsigana ugu dambeeya oo sanadka hadeerto, sanadkan aan ku jirno bilowgiisii bilowday arrinta adoonsiga, Soomaali ma ku jirtaa?
Dad Soomaalida tahriib ay ka mid yihiin. Soomaalidu dadka tahriibaya waa jinsi walba, jinsiyad kala bay ka mid yihiin. Soomaalidu way soo galaysaa. Soomaalidu dad gooni dee uga taagan maaha, dee uga taagan maaha.
Si fiican.
Laakiin waxaa xusid mudan in la xuso, aad iyo aad u mudan, dhibka meesha uu ka dhacayo oo dadka magafiyaasha ay joogaan oo dadka ay ku xareystaan, intaas kuwaas intooda badan waa meelo majhuula, waa meelo aan dowladda xukumin. Dowladda Libiya waa dowlad ku meel gaar ah, waa dowlad, maxaan ku idhahda, caalamku ha aqoonsanaado, laakiin inta ay xukunto ama xayndaabka ay ka taliso meel kooban ah. Laakiin dhulweynaha Libiya intuu leegyahay la garan karo, 2.5 milyan kilomitr laba jibaaran waa Libiya. Intiisa badan waa dhul aanay cidna ka talinin, maamullo muaqat oo ku meel gaara meelo qaar ka jiro. Marka dadkan magafiyaasha ee dhibkan sameynaya, waxaan sameynaya, meelahaas ka faa'iidaysanaya, meelahaas ka faa'iidaysanaya inay meesha nidaam ka dhaco.
Bii'ada iska faa'iidaysanaya.
Meel walba oo nidaam wax ka jiro way ka cararayaan, way ka fogaanayaan, way ka fogaanayaan. Marka dhibka meeshaas ka dhacaya. Laakiin dhib dhaco oo dhib dhacayo oo dhib fara badan dhacayo, ama dadka tahriibiyaada sabab ha u noqdeen iyaga naftigooda, ama dadka wax sameynaya sabab ha u noqdeen, haba kala badnaadeene, dhib fara badan oo nooc walba leh inuu dhacayo waa bilaa shak.
Gobollada ugu badan oo magafayaashu ay dadka ay ku haystaan oo inta xogogaal ay u tihiin?
Waa la yaqaana wuxuu ka dhaca horta magaalooyinka waaweyn oo dowladduna ku lugta leedahay iyo maamulada ay ka jiraan, waa magaalooyinka ku dhaca meesha la yidhahdo shariidu saaxiliga, waa dhulka xeebaha ku teedsan, magaalooyinka xeebaha ku teedsan oo sida Tripoli oo kale, Bangazi oo kale, geesta fog xigta, Masraato oo kale, Khumus meel la yidhahdo oo kale, meesha la yidhahdo Zlitan oo kale.
Dhul xeebeed.
Dhulkaas waa magaalooyin waaweyn oo xeebaha ku yaallo oo maamulada iyo dowladuhu waxay ka dhow yihiin, walow ayaga naftigooda gudahooda waxyaaba qaarkood mararka qaarkood ay ka dhacaan. Laakiin waxaa jiro magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada miyiga ah oo lama deegaanka ku yaala oo koonfurta xiga oo ku teedsan xuduudda meesha iska galaan Masar iyo Suudaan iyo Chad, meesha iskaga dhow yihiin triangulkaas, meesha iskaga dhow yihiin Libiya xuduud ay kala leedahay, ilaa ku teedsan xuduudda Chad iyo xuduudda Niger oo lama deegaan ah, aad iyo aad lama deegaan u ah, dhulkaas oo dhan baa gabaad u ah. Marka magaalo weyn oo Kufra la yidhahdo koonfurta xigta, ilaa Sabha magaalada la yidhaahdo, magaalooyin kaloo ilaa galbeedka markii la aado teedsan, magaalooyin kaloo ilaa waqooyiga marka la aadsan teedsan, waa dhul weyn oo lama deegaanada ku yaala oo maamullo macmal ay ka jiraan iskood, magafayaashuna ay ku dhex gabadaan. Ama dowladdan dhexe, dowladdan aan idhaahdo oo dee caalamku aqoonsan yahay, waxay ka jirtaa dhinaca galbeed iyo galbeedkaas iyo meelaha xeebaha kamid ah ayay ka jirtaa. Awood ay dhulkaasoo ku xukuntana male. Midda kale, waxaa saa usoo riixaya mucaarad xoog leh oo dhinac waxaa la ogyahay bariga iyo Xaftar iyo xaggiisaa jira.
Xaftar.
Kooxo kale kuwaasna ahayn, kuwaan ahayn, kuwa islaamiyiina iyo kuwa kale, waxyaaba kala gedisan baa jira. Kooxaas dhan kala duwan oo meelaha kala gedisan jira dhexdooda waa meelaha ay ka dhex faa'iidaysanayaan ama ay fursadaha ka raadinayaan. Marka dadka ayagaa isu jeeda, ayagaa isu jeeda waka.
Haddaan usoo laabto qodobkii ahaa qaxootiga dhibaataysan ama idhaahdo dadka magafayaasha ay haystaan, waalidiintooda xiriir intee laga idinla sameeyo? Ma bishiiba intee waalida ugu yaraan idin soo wacdo oo arrimahaas?
Wax la koobi karaa intaa ma aha. Awalan dadku labay u kala baxaan. Dadka Liibiya jooga ee Soomaalida masalan, markaas usoo kooban, Soomaalida saddex bay u kala baxayaan. Dad ay magafiyaashu haystaan oo tirada intooda ugu badan ah oo magafiyaasha gacantoodii ku jiraan kuwaas.
Si fiican.
Dadna waxay ku jiraan xerooyinka dowladda.
Oo de xabsiyada iska de maraafiqa iyago de annaga xabsi baan u naqaana, laakiin iyago waxay ku leeyihin meel lagu hayo, meel lagu hayo ayaa iyagu yaqaanaan, mogtahay. Laakiin annaga xabsi baan leenahay, qofka mar haddii xor ahayn oo soo doona yeeli karin oo meesha doona ka bixi karin, waa iska xabsi, garanaysaa. Waa laba qaybood. Qayb saddexaad waa dad kuwana aan ku jirin, kuwana aan ku jirin, oo dhexda maaragtay mudabadabiina bayna dalika ah, xaggana jirin, xaggana aan jirin, meelaha ku dhuumaalaysanaya, magaalooyin meelo kala gedisan jira, fursad raadinaya maaragtay siday si dadban uga badbaadaan, xagga xabsigana uga badbaadaan bay raadinayaan.
Fursad ay magafanaha uga badbaadaan, xabsigana uga badbaadaan
Kuwaas lama maqan. Marka waxaa waaye waalid markuu nala soo xiriiro dabcan oo yiraahdo masalan wiilkaygii baa maqan ama gabadhaydii baa maqan oo cunwaan uu noo soo sheego, haddii meesha uu ku sheegay oo markuu lagala xiriiriyay ay tahay meelaha dowladda, xerooyinka dowladda markay tahay, waa meelaha maalin walba aan tagno oo xaaladu aan la soconno oon tiradooda ognahay oo aan intaan jamcino soo ururino aan la hadlayno oon xaaladooda fiirinayno, hay'ada dowligana ay tagaan oon waalidkiisa la hadalsiin karno, oo haddii wax laga qaban waayo xagga caafimaadkiisa ama saasoo kale waxaan haddii uu rabo masalan in dalka dib loogu soo celiyo aan hawshiisa geli karno isla markiiba, haddii isaga ismaamulay iyo hadday hay'ada ka bixinaan hawshiisa waa aan ku dhex jiri karna waay oo waalidkii markuu jawaabi karno. Laakiin waalidkii markuu yidhaahdo magafa haysto, wiilkii magafa haysto, mar buu ila soo hadlayo, hadduu yidhahdo meel Kufra la yidhahdo jirto ama meel la yidhahdo Bini Waliid oo kale, meelaha ugu badan waaye oo meeshaas ku jira haddii uu yidhahdo, xataa haddii aan isku haddaan helno xataa oon lambar aan helno oo lambar ay noo sheegeen aan helno, xataa nimanka dalaaliinta ee u dhexeeya magafiyaasha waaweyn ka sokeeya mutarjimiinta ah ee Soomaalida ah markay qabtaan ay kuu ogaadaan, safaaradahan kuu ogaadaan, waa ku jahwareerinayaan.
oo Soomaalida ah.
Lambarka mar walba waxaa lagu leeyahay waa xiran yahay, lama heli karo, waa saas weeye, wax saas oo kale lagugu jahwareerinaya. Laakiin si kastaba iska xataa haddii aad heshid waxba kama qaban kartid. Maxaa yeele haddaad isku daydid inaad galaangal ku samaysid ama tagtid ama noocaas oo kale ah, adiga dee safaarad baa tahay, dowlad baa ku xiran tahay, meel aanay dowladda aad martida u tahay ayna tegi karin ama ku ogolaan ma tegi kartid.
Si fiican, aad iyo aad,
Dowladduna waxay ku leedahay, martida waxay ku leedahay dhulkaas waa dhul lama galaan ah, burcad baa haysata, dagaal baan ku haynaa, marka ilaa arrintaan xal kama dambaysa aan u helayno halkiinaan noo jooga ayay ku leeyihin.
xuduudda kala dhaafa.
Marka safaaraddu daaq ma dhihi karto. Marka waalidiinta xiriirkooda waa midaan la soo koobi karin. Subax iyo galab iyo habeen baa waalidiin maxaan ku rahna soo wacayaan, bila baan lahay wiilkaygii, 4 baan lahay, dhowr sano kuwa lalayahaa jiro meel lagu sheegi karan. Waxaan ognahay inta marka waa ka jawaabayna, waan sheegaynaa. Wixii majhuula aan la ogeynna de waan u sheeg, waxaan leenahay dee meelaan u raadinaysa u sheegna ma naqaano.
Si fiican. Da ahaan Soomaalida tahriibaysa badanaa waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro u badan, dad waaweyn ma ku jiraan oo aad ku aragteen oo tahriibta ku jiro?
Horta waa ayaan darro, maxaa ayaan darro ah, dhalinyarada waa da'dii dalkooda dhisi lahayd, waa kuwii dalka dhisa. Dal walba dhalinyaradiisaa dhista. Ciidamada laguu sheegay waa dhalinyarada dalka, brofesoro laguu sheegay waa dhalinyarada dalka, ama aqoon waa dhalinyarada dalka, jaamacada dhalinyarada dalka, shaqaalaha nooca ka shaqeynaya waa dhalinyarada dalka, beeraha dadka ka shaqeynaya waa dhalinyarada, waxaasoo dhan ma fahmaysaa? Kalluumaysi wixii ka shaqeynaya waa dhalinyarada dalka. Marka da'da dhalinyarada dabcan waa wixii 40 ka hooseeya, wixii 40 ka hooseeyo dee waa iska dhalinyaro, fahmaysaa? Mithaal baan marka inaan ku siiyo, inaan tusaale kaa siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah 2010kii akhirkeeda waxaan tagay xabsi gabdhaha lagu xareeyo oo Zaawiya la yidhahdo. Zaawiya 40 kilomitr ayuu Tripoli wuxuu u jiraa dhinaca Koonfur Galbeed ayuu u jiraa. Xabsiga ayaan tegey si aan u ogaado gabdhaha meesha ku jiro. Waxaan ba u malaynayaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaaday xagga xabsiga qaaday inay ahayd baan u malaynaya. Waxaan yidhi gabdhaha Soomaalida ku jira laga soo saaro, banaanka ayaa la keenay, diiwaan gelin baan ku samaynayni. Da'doodu waxay noqotay 17 sano ilaa 39 sano, 17 sano ilaa 39 sano ayay noqotay. Marka macnaha waxaan ka wadaa meel walba ama xabs walba ama meel walba waad arkaysaa mid qof weyn ah oo maalan 40kii xoogaa ka sarreeyo ama ka sii weyn waa dhici karta aragtay, oo naadir ah, oo naadir ah waad arkaysaa. Ama dumar saas oo kale waxaad arkaysaa hooyo 7 caruur iyo 6 caruur wadata ay rabta inay Yurub tagta aad arkaysaa, oo de qof khamsiinaadka ku jirta waad arkaysaa.
Ma laga yaaba marka mararka qaar maamooyin caruurtoodii wato oo magafayaasha ay haystaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa ka reebaya? Wax ka reebaya ma jirto. Maxaa yeele maamada carruurta wadataa dee wadadan lasoo maray bay soo maraysaa, magafii sida loogu gacan galayo bay u gacan galaysaa.
Caruurteeda marka caruurteedana lacagaa laga rabaa, iyadana lacagaa laga doonaya.
Akiid, akiid. Magafi markuu gacanta noqdo yatasarraf soo doonu samaynaya, wuxuu samaynaya hadduu rabo lacag badan ku dallacaya, hadduu doono wuxuu doono ku samaynaya, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Laakiin waxaa jiro walow ayaan darre ay tahay maamooyin fara badan, hooyooyin fara badan oo sabab arrimaha bulshada kamid darteed caruurta usoo waxeeya usoo masalan waxaan mithaal ku siiyo dhibaatooyinka dhacaya. Masalan hooyo Soomaaliyeed oo dalalka Khaliijka midkood ku nool, dalalka midkood bay ku nooleed, ninkeeda waa iska shaqaysanayay, iyadana nolol fiican bay ku nooleed. Maalin maalmaha kamid baa buufis galay Way leedahay ninkeeda ku tiri, waxaan doonayaa Yurub inaan aado, meeshan baasaboorna nama siinayaan, Carabtan nama waxaynayaan, wax kama helayno, wax saas oo kale ah.
Waa tahriibeena.
Waan tahriibayna. Marka ninka uu ku faraxday, waa ka madax adeegay, shaqooyinkiisu ka watay. Dad Yurub joogay la soo xiriirtay, iyadoo isagoo gobollada shaqo ugu maqan bay carruurta soo kaxaysa. Afar carruur bay hooyadii la soo tahriibtay. Inta tahriib lacagna way haysatay, tahriibta inta la soo maray bay soo martay, Tripoli bay soo gaartay, cala tuul kooxay la xiriirtay, doonta ugu horreysay baa lagu tuuray, badda la digatay.
Subxaan Allah.
Fahmaysa? Yani waxyaabaha calool xumada leh ee dhaca ayay ka mid tahay. Marka marar fara badan waa jiraan, waan aragnaa. Kuwana waxay kuleeyihiin, hooyada arkaysa 6 7 waxay kuleedahay, de ninkeen Yurub uu tagay, Sweden uu joogaa, xaggaasuu joogaa, Norway buu joogaa, 7 sano nooma imaanin, kaas ahayd waxaan maqlay naag kale xagga ku guursaday. Marka dee anna carruurtaan ka dulgeynaya. Caada saasoo kale aad bay noogu badan yihiin, oo hooyo carruur fara badan wadata ee leh, de ninkii baa soo noqon waayey kan baa
Marka maamadaas marka wadadan ayaa la fudud marka.
Wada xagee kaloo maraysaa? Xagee kaloo maraysaa? Marka waddada ugu badan ay soo marto waa inay dee soo tahriibkaa soo marto.
Sida haddarta aad sheegtay, muxuu ahaayey, magafayaasha waxaa la shaqeeya dad jinsiyado kala duwan ayaa la shaqeeya, Soomaalida ay ka mid yihiin. Dadka Soomaalida ma la yaqaanaa?
Mujrim haddii ma soo bandhigaya mogta ninka masalan tuugga ah ee sharci darrada ku socda, ee mukhaalafada sameynaya ama dhibaato geysanaya, ogna dhibaatada waxa uu geysan wax aad iyo aad u furan dhib la uura ay tahay, sharci iyo gacan adag iyo daba in lagu daba jiro og, ma fahmaysaa? Isma soo bandhigaya. Wuxuu isku soo bandhigaynin muuqaal ahaan isuma soo bandhigaya, magac ahaan isu soo bandhigaya. Magacyo maxaan ku yidhahdaa boos celis ah ayuu isticmaalaya. Gobolada gobol gees gobol ahayn ayuu sheeganaya. Laakiin saasay tahay haddana marar fara badan waa la ogyahay, waa lala socdaa.
Dhinaca Soomaalida is taqaanaa.
Qaarkood waa lala socdaa. Mithaal baan inaan kuu sheego hadda ka mid ah, hadda ka hor shir ka dhacay Niger, magaalada yihahdo Niamey. Shir baan masalan ka qayb galay, arrimaha amnigii looga hadlayay oo dowladda Sinsar la isku yiraahdo. Marka Suudaan ba waxaa Suudaan ka socday nin xagga maaragtay tahriibta iyo amuuraha waxyaabaha ku saabsan dadka dabagala oo saas oo kale ah. Marka waan sheekaysan, wasaaradda arrimaha guduhu ka socday, maxaan ku yidhahdaa, Suudaan buu ka socday. Waxaan ka sheekaysanay marka arrimaha tahriibta iyo Soomaalida Suudaan meelaha ay soo martay inay ka mid tahay iyo waxay kala socdaan iyo hadday dad ogyihiin inay qabtaan iyo wax saas oo kale ah. Cala tuul telefoonkiisa soo saaray, telefoonkiisa soo bixiyey, wuxuu ii soo bixiyey sawiro dad Soomaali ah, uu yiri oo dadka tahriibiya oo Suudaan ku sugnaa sawiradooda.
Oo dadka tahriibiya.
Laakiin maxaa ku raaca? Magacyo adiga aan anigu arkayo Soomaaliya inay bug tahay, isaga Suudaanaan ma garan kara, mogta fahmaysaa? Laakiin anigu waxaan u arkaa magacyo bug ah inuu u dhiibay, laakiin sawirku inuu yahay muuqal Soomaali ah. Dadkan Soomaali bay ahaayeen. Markaan qabanay oo arrimaha ku qabanay, xabsigaan maalmo ku haynay, bacdama ay dad Soomaaliyan walaalaha yihiin, haddana waan u jiirnaxnay. Intaan kaxaynay baan xadka geynay oo ordaha dalkiina aada, nagu soo noqonin, nagu soo noqon ayaan dhahnay buu yiri. Marka marar fara badan dami way ku dhacaan, marar fara badan way ku dhacaan, marar fara badan waa la gartaa, laakiin waa dad dhuumaalaysi ku jiro oo aan soo bandhigeyn.
Saacad Safiir, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu faahfaahisay. Bilihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay ku bixisay sidii Soomaalidaas loo soo celin lahaa dhalinyarada markii dhibaatooyin badan la soo sheegay. Marka dadka aad soo celinaysaan ee Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed, ma kuwa magafayaasha ka soo muxuu ahaay ka soo baxsadayba, ma kuwa meesha joogay oo iskood u joogayba, ma kuwa intay tahriibeen xaaladda markay ku adkaatay idinka maaragtay intay idin yimaadeen isa soo diiwaangeliya? Noocyada dadka aad soo celinaysaan waa dad sidee ah?
Horta waxaa loo baahan in loo ogaado soo celintu waa mid, maxaan ku yidhahdaa, ogolaansho qofka ku xiran, qofka la weydiinayo, wacyigelin horta loo sameynayo, lala hadlaayo, kadibna maxaan ku yidhahdaa isaga ikhtiyaarkiisa, maxaan ku yidhahdaa, uu ku ogolaanayo. Ee qofkii lama qasbayo, lama qasbi karo, oo laga dhaadhicinayo taariikh dhibka uu leeyahay, dhibaatada soo maray loo iftiiminayo, iyo maxaan ku yidhahdaa ballanqaadka dowladda inuu dalkiisa u shaqeeyo. Adiga wacyigelin hanuuna loo sameynaya qofki si ugu dambeyntii uu qofkii hadalkii iyaga u raaraciyo. Laakiin dadkaas waa dadka meelaha ay joogaan loogu tagayo. Waa halkee? Waa dad ku jira xeryaha dowladda ku jira, laakiin magafe nin uu haysto, ma fahmaysaa? Mana arkaysid, mana u tegi kartid, wadadaana mama mari kartid arrimo ku saabsan.
Si fiican.
Marka dadkan xeraha ku jira waxay u badan yihiin dad ka soo baxsaday magafayaasha, dad ayagoo meel socda la soo qabtay oo ciidamada amniga ay soo ururiyeen, dad doonyahoodii la soo qabtay oo badda gudaheeda laga soo qabtay, dad ayagoo u diyaargaroobay oo magaalada xeebaha ku yaalla sida Sabraato kale u diyaargaroobay inay badda galaan, ciidamada intay ka daba tageen la soo qabtay, kadibna meela lagu ururiyey. Marka meelaha xabsida markii muddo lagu hayo, markaas waa marka annaga aan u tegayno. Qaarkood waa jiraan dad maaragtay iskood waalidiintood la soo xiriira, laga dhaadhicinayo, Qof iska socdo iskii dhaa dalka inaan ku noqdaan rabaa, kharashka tigidkii anaa iska bixinaya.
Ma yaryihiin mise waa badan yihiin kuwaas?
Dadka ma badna saraxatan, dadka iskood usoo dalbanaya dad badan maaha, dad saa u badan maaha.
Maya.
Laakiin markii wacyigelinta loo suubiyo oo lala xiriiro oo magacyada la tagay, inkastoo markii hore intooda ay yaraayeen, bay haddana waxaa dhacayso si tartiib tartiiba inay soo hadda bisha inteen dhamaan 100 iyo wishii dad ayaa la keeni doonaa oo dadka iskood ogolaaday ah oo intay macaadeen, yani wacyigii amuurka ka dhaadhacay waa la keeni doonaa hadda oo hawshooda waa la soo diyaariyey. Kuwa kale oo kasii horreeyay saasoo kale waa jiraan, kuwa kasii waa jiraan. Marka si tartiib tartiib ah inay usoo kordhaysa ayaad moodaa.
Ugu dambeyntii, Saacad Safiir, ama inta aanan gabagabada u gudagelin, dowladda Soomaaliya ballamo badan ay u maaragtay qaaday dhalinyaradaas in loo sameyn doono. Maxaa ka hirgalay, maxaase loo qorsheynaya dhalinyaradaas lasoo celinayo?
Dowladda go-aan bay ka mid tahay, go-aanada dowladdu gaartay, gaar ahaan go-aanada golaha wasiirada ayay ka mid tahay inta arrinta xal loo helo dadka Soomaaliyeed dalalka dibadaha lagu haysto ama ku dhibaataysan ama xabsiyada ku jiro ama lahaystayaasha ku ah, Libiya ahaato ama meel kale ha ahaatee, in dalkoodii lagu soo celiyo, laga shaqeeyo si dalkoodii dib loogu soo noqon lahaa. Dowladdu way ballan qaatay, tallaabooyin baa laga qaaday. Kuwa hadda Libiya laga soo celinayo oo kale, dowladdu tallaabooyin bay ka qaaday. Midowga Yurub iyo hay-ada dawli ah ayaa xiriir lagala sameeyey inay gacan ka geystaan dib u soo celinta dadkaas, maxaan ku ihahdaa, kharashkii lagu soo celin lahaa iyo dib u meeleyntooda ayaa howl weyn laga qabtay, si fiican way u socotaa. Marka qaar fara badan waxaa la qorsheeyey inay haddii rabaan ciidamada ku biiraan. Wixii marka hore waxbarasho ku jiray oo qodob badan jaamacada ka tegay baa jira, waxbarasho ku jiray, loo fududeeyay sidai waxbarashada usii wadan lahaayeen. Kuwa fara badan waxaa jira shaqa la'aan dalka uga tegay, gacan laga siiyey siday shaqo u heli lahaayeen. Marka waa barnaamij ay xukuumaddu dejisay iyadoo la kaashanayso hay-adaha dawliga ku shaqada leh, meel fiican la maraya. Aan rajeynayna mustaqbalka in, maxaan ku yidhahdaa, miro fara badan laga guran doono.
Ugu dambeyntii, Saacad Safiir, waanada amaba talada aad usoo jeedinayso caruurtaada Soomaaliyeed iyo waalidiintoodaba amaba dadka ku fekeraya inay tahriibaan waa maxay?
Waa su-aal aad iyo aad aan u jeclay saraxatan, marar fara badanne warfaafino weydiina aan uga jawaabay. Dadka dhallinyarada ee tahriibaya waxaan leeyahay, marar fara badanna aan uga sheekeeyey, waxaan leeyahay: warnimo yahow, tahriibku waa tahluko. Waa ku celceliyay, tahriibku waa tahluko. Dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan waxaa lagu la'yahay lama deegaanka lagu walaa saxraa kubra lagu la'yahay, nolol iyo geeri mid aan lagu sheegi karin. Kuwa fara badan waxaa lagu la'yahay, waxaa ugu wardambeysay ayagoo doon raacay. Ma jirto maalin aanay badda Liibiya aanay ka soo caarin ama soo tufin meyd aanay soo tufin. Ma fahmaysaa? Foolxumo aan laga sheekeyn karin baa halka ka jirta. Mithaal markaan ku siiyo, mithaal markaan ku sheego, maalin maalmaha ka mida ciidamada noo yimid waxay noo sheegeen in la hayo mayd ay baddu soo tuftay Tripoli dhexdeeda, meel xeebta ay soo maydku soo tufay. La sheegayna aynay ogaaday inay Soomaali tahay. Si ay ku ogaadeen? Intaan kaliya gabar ba intaan kaliya ayaa ka jirta, macnaha madax uga maqnaa, kaluunaa cunay, lugaha iyo gacmaha baddu ku maqnaa, libax badeed baa cunay, intaan kaliya ahayd. Jaaketiinkii ay wadatay gabadhaas jeebkiisa gudaha warqad ay safaaraddu samayso oo jinsiyadda qofka lagu sheego ayaa laga helay, iyadoo qoyan oo ku qoran tahay in qofkan uu Soomaaliya ayaa laga helay, oo intaas keliya, iyadoo dee layska aasi rabay ma intaa lagu badbaaday. Markii intaa lasoo qaaday ayaa warqaddii ogeysiis ku dhejinay, safaaraddu ku dhejinay, waryaa yaqaanay. Waxaa la ogaaday marka inay ka mid ahayd doon ay saarnaayeen 125 qof oo nasiib daro Soomaalida deegaan deegaan iyo qabiilka mar meel xun ka galaa, isku meel, isku reer ahaan isku urursaday, oo markaa reer dhan ay halkaa ku go-een. Ma fahmaysa? Yani foolxumooyinka dhacay ayay ka mid ka tahay. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, warnimo tahriibku waa tahluko, naftiida ku tahay, xoogii dalkaa tihiin, xoogii dalkaa tihiin. Dalalka aad u cararaysaan iyo sawirada iyo muuqaalada laidiin soo gudbinayo oo dalal buundooyin iyo, maxaan ku irahda, daaro dhaardheer iyo tariino dhulka hoostiisa marayo iyo diyaarado iyo dadkii dalkaas u dhashay ee dhallinyaradaha ayaa dhistay, dadkii dalkaa lahaa ayaa dhistay. Dalkeenna aan dhisano, dhalinyaro, dalkiina dhista, dalkeena aan dhisano. Sidaas iyo si kasii fiican baan ka samaysan karnaa dalkeena. Maxaa yeelay bad waxaan haysanaa dalalka adduunka badda la yidhaha badda bikrada, badweynta bikrada ah ee ugu khayraadka badan oo 3300 oo kilomitr iyo ka badan ayaan haysanaa oo iska bikra halkaas noo taalla, ma fahmi, oon iyaga haysanin. Waxaan haysanaa macaadinteeni iyo shidaalkeena dihin oo weli la soo saarin. Waxaan haysanaa dhul beereed inta laga isticmaalay ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan haysanaa xoolo nool marka la barbar dhigo dadka tiraso, marka loo fiiriyo dalalka ugu xoolaha badan baan ka mid noqda oo noociisa ah. Marka maadaama dalkaas aan haysan, dadka tirada marka loo eegana ay kooban yihiin, dalkeena janna ayaa kasoo saari karnaa. Dad dalkooda dhistay inaan tagno oon ag fadhiisano oon ceeb weydiisano, soo ceeb iyo ayaan darma. Nin dhalinyaro baxayo waxaa marar qaarkood kaa naxinaya.
Waxaa dad dhalinyaro oo jaamacado dhigto, jaamacad ku jiro Libiya ku jiro, oo jaamacaddii intay ka tageen baasaboorradii meesha uga tageen Libiya u tahriibay, oo derbiyada Rooma iyo derbiyada Bonn iyo Barliin fadhiya oo ceer sugaya ayagoo jaamacad dhigana. Waxaa ku jira, waxaa lii sheegay mar nin dhakhtar ahaa oo semesterka ugu dambeeyey ku jiro Libiya oo lacag la'aan jaamacadda ku dhigto, oo halkan laga diray, oo semesterka ugu dambeeyey asagoo ku jira tahriibay oo doon raacay oo derbiyada Bonn iyo Barliin fadhiya. Cala alaqal muxuu garan waaye inuu shahaadadiisa qaato, jaamacadiisa dhamaysto, shahaadadiisa qaato, iska shaqaysto. Marka asagoo nadiifa ayuu meel walba tegi karaa. Waa ka tegey jaamacadduu, ka tegey, buufisaa galay, doon buu raacay, haddiiba Ilaahay badbaadiyey, derbiyada Yurub ayuu fadhiya. Marka in caqliga shaqeeyaa fiican. Caqli biniaadamka haddii qofku ugu shaqeyn waayo, ku shaqaysan waayo, dabcan xooluhu lamid noqonaya, xoolaha marka qaarkood ka fiican, ka fiicnaanaya. Marka waxaan dhalinyaro Soomaaliya, haddii aad tihiin dhalinyaradu, caqli ha yeelato, hala fikiro, dad dalkooda yaana derbiyada fadhiisanoo dawarsanayna, ceer meel lama geyse, dalkeena aan dhisano oon janno ka soo saara, soo dabiicad ahaanba janno isaga ahaa oo dabiici ahaa, dalkeena aan waxayno.
Waalidiinta
Dadka dibadaha jiro oo waalidiinta ay ka mid yihiin, waxaan leenahay dhalinyarada haddaad lacag usoo diraysaan ood lacag siinaysaan, hadhihi lacagta kusoo tahriiba, ee lacagta mashaariic looga samaysto. Dhowrka dhalinyaro hadday isu tagaan mashruuc doon yarta, mashruuc xagga badda ay samaystaan, ama xagga ganacsiga ay samaystaan, ama xagga kalluumaysiga ay samaystaan, ama xoolaha ay samaystaan, ama wax intaas mashruuc ay samaystaan, dalkooda ay janno ku samaysan karaan. Kuwa sameeyena waan aragnay. Marka dadka dibadaha jirow, dhalinyarada dalka jirta maalgeliya, u faa'iiday khibrad waxaad haystaan, laakiin waxaad usoo diraysaa ha noqdo wax dalka wax loogu taray, laakiin dad wax lagu sii tahliikeeyo oo badaha iyo lagu sii dhameeyo laba deegaanadaysan noqonin.
waxaa laga yaabaa 30,000 ama 40,000 in lagu tahriibiyo oo mashruuc badan, muxuu ahaa, mashruuc oo Soomaaliya ugu furto.
Saas saasay u dhacdaa, saas oo dhacaysa. Soomaa haddii 5,000 oo ku filnaan lahayd, masalan 5,000 haddii qofku si fiican u fikiro, mashruucu ku noolaado, xaaskiisa, carruurtiisa ayuu ku samaysan kari lahaa. 30,000 la gelinayaa, derbiyada ayuu fadhiya. Anaa ugu tegay Rooma kuwa fadhiyo derbiyada fadhiya, anaa ugu tegay, ku arkay oo Hooland ku arkay oo meel walba ku arkay fadhiyo oo dhahay, haddaan ogaan lahaa, haddaan ogaan lahaa, wallahi saan kama soo baxeen. Haddaan ogaan lahaa, maalin baa la sheegaya, maalin baa warka helaysa. Derbiyadan iyo barafkan maxaa ku dhex fadhiisiyey? Maxaa dalka uga shaqaysan laada?
Masha Allah. Saa safiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya runtii, muxuu ahay, dareenka mas-uuliyanimada aad maaragtay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliya kula hadashay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeena Qofka Qof oo toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Sacaad Safiir Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, oo aan uga hadlaynay arrimaha tahriibka iyo dhibaatooyinka Soomaalida halkaasi ku haysata, runtii aad iyo aad ayaad u fahamteen. Alla waxaan ka rajeynaynaa in dhammaanteenna aan kuwaana qaadanno oo aanu dalkeenna aanu dhisanno. Aad baad u mahadsantihiin. Sacaad Safiirna aad ayuu u mahadsan yahay sida wanaagsan iyo waqtigiisa qaaliga uu noo huray. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo toddobaadka dambe haddii ay barale ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.